Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkiina iyo channelkiina Haye Media. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku intaan loo gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, sharaf iyo karaamo, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaal wiil yar uu leeyahay inaa ila daawataan. Bal horta intaan muuqaalka idiin sharaxin, horta markooda ila daawada, okay?
Waa gaaladii gaalada caabudaysa, waa gaaladii gaalada caabudaysa. Muujida markaa hadla geesaa fiirino, ani naftirkii misla socdi, misla socdi. 100% ma joogi, 100% ma joogi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wiilkan waxaa dhalay Maxamed Daa'uud. Wiilka la yidhaahdo, wiilkii hadda ka hor qaylin jiray, ilmin jiray ee ku hayay reerkeeda waa laga sufiyey, waa la idulmay, waa la sixiray, wiilku ku hayay ayaa dhalay. Wiilkan gabar baa la dhalatay, Allah u naxariista, way geeriyootay. Gabadha ayada ah aabbaheed uu ka hadlo, wuxuu dhahay ciddii ka dambaysa ma cafin doono. Wiilkan waqtiga ayada ah uu aabihiis ka hor imaadsanaa, uu dhahay aabihii waa nin micnaha xun, dadkuu dilaa, inkastoo aan maqan in xitaa ay dacweeyeen. Haatan wiilkii baa qaylinaya, wuxuu leeyahay shalay aabihii baa saxsanaa, waa la idulmiyey, waa la isixiray. Dadkii shalay aabihii aan ka xigsaday, gabadheeda Hana ayuu inta badan kusoo celinayay. Wuxuu dhahay way i dhibaateen oo waa i sixireen. Ma isdhihi karnaa wiilkan maadaama uu caasiyoobay habaarkii aabihiis baa hadda kasoo bax? Ma isdhihi karnaa oo sida aabihii u ahaa, aabihiis walwalsan, darbijiif noqday, gidaaro jiif, isagu sababteeda u lahaa, because aabbaha waxa dacway isagu ahaa? Ma isdhihi karnaa habaarkii baa kasoo baxa, mise waa la sixaasaa run ah? Waxaan rabaa gabadh la yidhahdo Hana inaan ka hadlo. Hana gabadh la yidhaahdo runtii gabar micnaha ammaanad mudan ma aha, gabar in micnaha la ammaano mudan ma aha. Gabadha ayada ah, Soomaali Maxameda, iska ilaaliya. Haddaa maanta tahay qof Soomaali ah oo gabadh yidhahda Hana saaxiib la ah, waxaan ku leeyahay fadlan gabadhaa iska ilaali. Gabadha ayada ah waxay u ololeysaa gaalada, si gaara kiniisada u ololeysaa. Ilmaheena Soomaaliyeed ba waxay isku daydaa inay gaaleyso. Haddaa maqasho gabar Soomaaliyeed ba ilmo laga qaatay, ayadaa ka dambeysa. Haddaa maqasho cunug Soomaali ah micnaha caasi noqdayna, ayadaa ka dambeysa. Kulley sidaa ayadaa dooratay, Ilaahay subxaana watacaala uu kula xisaabtamaya. Laakiin wiilkeen waqtigu liveka soo geli jiray, aabihiina uu caan jiray, waxaa inta badan livekii soo qabsan jirtay Hanadaas oo dhihi jirtay waa sidan, anigaa ku caawinayo, waan ku garab istaagayaa, aabbaha nin xun weeyaan, waan maqlay inuu ku dhibaateyn jiray, anaa meelaa saxad ku siinayo, waan ku garab istaagayaa. Wiilkii ay qaadatay maanta sidaasaa u dambeysay. Xag Ilaahay subxana watacalana caasi uu ka yahayo. Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan ba waxay ahayd: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana." Aayadda Qur-aankana wiilkaas wuu beeniyey oo wuu caasiyowey, aabihiibuu xumaan ku tilmaamay tiro badan oo ismarkaana uusan lahayn. Wiilkii maanta laba dhaxdu ka baxa, dadkii wateenna halkaasay dhigeen, sixir iyo balaayay la beegsadeen, aabihiina isaga halkaa dhigay. Waxaan leeyahay marka haddii maanta ay daawanayaan Maxamed Daa'uud iyo sidoo kale wiilkiis, waxaan leeyahay war labadiina maanta ma kala tegi kartaan inaa intaa Qur-aan is saartaan, Ilaahay cilaaqaad aa la yeelataan naftiin, inaa Ilaahay cilaaqaad yeelataan aad ba muhiimsan tahay. Oo haddii dhalaankaas waxaa is inaa iska daasaan, Ilaahay isku xirtaan, masaajidka micnaha runtii aadaan ba aad u qurux badan, because of waani la dulmiyey. Haddii micnaha arrinta ay sii socotana, dulanka wuu sii soconaya. Hadda wuxuu leeyahay wiilkan, war anigu il micnaha geeri baan leeyahay, micnaha qof dhiman raba oo ekahay hadda, laakiin waxa iga daran buu dhahay aabihii midda kusoo socoto. Aabihii hadda wuxuu dhahay wuu waalida iska wadaa, micnaha sometimes marow micnaha buuqaa. Waa odayga aragtay ee saliidda sometimes isku micnaha intuu isku arkeeyo wax samaynaya, micnaha qaylinaya, life soo gelay weeyaan. Halista aabihii wax kasta iga daran buu leeyahay. Wax kasta maanta ogaada. Isagu naftiisa xalay waxaa arkay Maxamed Daa'uud oo ka hadlaya wiilkiisa. Waxay leeyahay marka war Ilaahay raaligeliyo, Ilaahay u dhawaada. Markay musiibo ku qabsato, dhibaata markay ku dhacdo, dhanka Ilaahay baa loo cararaa, masaajidaha la galaa, Ilaahay baa cilaaqaada la yeeshaa. Mar kastana waa muhiim in micnaha Ilaahay subxana watacaala cilaaqaad la yeelato, salaadaha aad tugto mar kastana waa muhiim. Waxaan leeyahay marka Haddaa qof Soomaali tahay maanta qof kaloo walaalka aad dulmiso, xadiis baa wuxuu ahaa: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih", oo micnihiisu yahay, war adigu waxaad jeceshahay walaalkaa la jecelo muslimka ah. Haddaa maanta adiga horumar jeceshahay, haddii maanta aad jeceshahay ilmahaada inay noqdaan kuwo baarayaal ah, qofka kaleetana ilmihiisa ka dulminin. Ilmahaada waxaa rabtaa inay wax bartaan oo micnaha adiga ku anfacaan oo baarayaal noqdaan, laakiin adiga maxaa rabtaa? Ilmo qofkan dhalay inaad dhibaatayso. Haye, sidee micnaha kuwaada ku wanaagsanaanaya? In micnaha la fikiro aad ay muhiimsan tahay. Baryahanna waxaa soo bateen sixir, sixir balaayaas aad ay u soo bateen. Ilaahay subxaana watacaala dulanka raalli kama ahan. Dadka micnaha saaxiriinta ana dad ammaanan ma aha. Adduunkana gaajo iyo rafaad iyo runtii cudurro ayay u dhintaan. Aakharana Ilaahay subxaana watacaala waxba lama hortegayaan. Oo qof maanta qof muslim dhibaateeyey oo soo sixiray oo shirki sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala muxuu la hortegi? Waxaa rabaa marka Soomaali Maxamedey waxyaalahaas in runtii xitaa aan ka xishoonno aad bay qurux badan tahay. Wiilkana maanta ku saddexa intaa maanta arkaymis, intaa maanta barnaamij diyaarinayay, wiilkan waa qof saddexaad ee sixir ka sheekeynaya ee muuqaalkiis maanta aan duubay oo runtii barnaamijyada ay quseeyeen. Talikaashay muuqaal uu leeyahay ka hadlay oo YouTube aan soo geliyey saacado ka hor. Wiilkan baa haatan ka hadlaya, mid kaloo isna ka hadlay waa la isxir ku hayno arkay. Qof kastoo maanta dhibano ah oo runtii xaaladihiisa la daala dhacayo wuxuu ku dhahaya waa la isxir, waa la dhibaateeyey. War dadka ma sixirka inay afka dhaan miya u fudaa mise waxaa ka jira? Sixirkan laga sheekeynayo wax jiri miya? Oo maanta qof kastoo Soomaali u leeyahay waa la sixraa un. Sidee midda kale ku dhici kartaa qof muslim ah oo Ilaahay ka baqo inuu wax sixiro? Waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa, Soomaali Maxamed, Ilaaha laga baqo, diinta aan barano, waxyaalaha markaa inoo wanaagsan iyo waxyaalaha inoo xun marka ayada waa kala ogaan karnaa. Laakiin hadday noqoto inaan isdulanno, isleyno, qabiil isku leyno, ilmaha caasaa iskaga dhigno, gabar kastoo Soomaaliyeed oo maanta ilmeynayso ilmaha laga qaatay waxuun ka dambeeya qof kastoo qof kaloo Soomaaliya ka dambeeya. Gabar waxaa arka xubiqaali dhahay oo ku hays Daar Cali Sow, aniga weligay dagaal imaada guulaysanine, laakiin hal dagaal ba ii guulays, dagaalka ii guulays waxay inaa ilmihii gaala aasiiso. Daar Cali Sow waa aabe ilmu dhalay, waa ninkaa da'daa ku jiro maanta, cimrigiisa inta u badan baa soo qaatay. Saas ay tahayna gabar yariis ah oo aan qaan gaarin oo aad u yar ayuu micnaha gabadheeda nin gaala ka siiyey, asagaana micnaha sababtada iskale. Haanana barnaamij ku jirta in ilmaha gaalada la siiyo, in ilmaha la dacweeyo, in dadka la dumo muslimiinta ay micnaha ku heshiisay saaxiib ay ku noqdeen. Ilaahay subxaana watacaala dadka saas sameynayow, Ilaahay ka baqa. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Si kastoo ahaato wiilkaas Allaha caafiyo, aabihiisana Allaha caafiyo, Ilaahayna micnaha isku keeno oo family qurux badan ka dhigo. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, waxaan iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.